Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahinna dheeraad ah oo kasoo baxaya wiil dhalinyaro ahaa oo lagu dilay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Shir uu furmay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda IMF oo looga hadlayay dhaqaalaha dalka. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo si kulul uga hadlay dilkii shalay magaalada Kismaayo loogu geystay Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Booliiska Mareykanka oo diyaarado ku raadinaya wiil Soomaali ah oo la laayahay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo amray in ciidamadiisa ay gudaha u galaan Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil ka dhacay magaalada Baraawe. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Waayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodobkaasi. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu shir uga furmay iyaga iyo sidoo kale IMF oo markaasi looga hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaana looga hadlay arrimahan dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta, iyadoona markaasi lagu dardargelinayo sidii markaasi sare loogu sii qaadi lahaa dhaqaalaha waddanka. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii sare loogu sii qaadi lahaa dhaqaalaha dalka. Jubbalandna waxa ay ka hadashay markaasi dilkii shalay magaalada Kismaayo loogu geystay Allah u naxariistay sheekh caan ka ahaa oo gaarigiisa qarax loogu xiray. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta arrimaha diinta ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ay ku hayaan dadka shacabka, islamarkaana maalin walba ay dilayaan. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan aysan cabsi gelinaynin dilalka Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu ku baaqay in lasii kordhinayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay tashato, sidoo kalena markaasi laga hortago dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ay ku hayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka wasaaradda cadaaladda awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli magaalada Kismaayo uu shalay uu ka dhacay qarax gaarigiisa loogu xiray uuna kuna geeriyooday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay ka tacsiyadeeyeen Dhimashada Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Maxamed, iyagoona sidoo kale markaasi Alle uga baryay inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Ugu horeyn, shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay inaan u tacsiyeyno sheekheeni Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, oo maanta gacan mujrimad ah oo daalimad ahi ay ku dishay magaalada Kismaayo, isagoo shiikhu halkaa u tegey addacwa ila Allah, inuu dadka muslimiinta walaalaha halkaas degan inuu diinta uu gaarsiiy, inuu kutubaha inuu u akriyo, nadwo inuu ka qabto. Duruus toos ah ayaa shiikhu waday oo arday shareecada baranaysa magaalada Kismaayo. Shiikhu halkaa u aaday, qorshihiisu wuxuu ahaa muddo bil ah inuu soo joogo. Khaatumo fiican ayuu ku dhintay. Ilahay waxaan uga baryaynaa ugu horeyn Ilahay inuu dembi dhaafo una naxariisto, rugtiisana janno firdowse Ilaahay inuu ka dhigo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, caruurtiisii, xaasaskiisii iyo xigtadiisii iyo waalidkiisba Ilahay waxaan uga baryaynaa samirkooda Ilahay inuu xoojiyo, Ilahay inuu u dembi dhaafo, booskiisii cid ka khayr badan Ilahay inuu geliyo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, shiikha Ilaahay ha u naxariisto. Kolleyba dilkiisa waxaa loo haystaa waa dadkii horey culimada u dili jiray oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid a culimada ku dili jiray, haldoorka Soomaaliyeedna ilaa iyo maanta dilayey ayaa loo haystaa. In culimada la dilo iyo dadka Ilaahay diintiisa xambaarsanna waa dembi culus. Sideeda qof muslima in la dilo, dembi Ilaahay lagu caasiyo, gaalnimada iyo shirkiga kadib dembiga ugu weyn weeye. Weliba markii culimada la dilo iyo dadka ehlu khayrka ah, dembigu waa sii cuslaanayaan. Allah waatuu laha subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira wama lahum min naasiriin. Cadaabkaas adag ayaa Ilaahay u sheegay dadka ambiyada Ilaahay laynaya oo xaqdarrada ku laynaya, dadka xaqa u sheegaya, aladiina yaamuruuna annaasa bilqisti, dadka cadaaladda baraya, diinta baraya, xaqa u sheegay, dadka laynaya. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas cadaab xanuun badan oo adag bay leeyihin. Camalkoodiina adduun iyo aakhiraba waa buray, Ilaahay ciqaabkiisana cid ka dhicinaysaa ma jidho. Dadka jariimadaa geystay Ilahay waxaan uga ka baryaynaa horta ugu horrayn Ilahay inuu bannaanka soo dhigo si xaqii lagu lahaa loo mariyo. Midda labaadna waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay inay u toobad keenaan. Muddo dheer ayaa dad la laynayey, culimadii la laynayey, waxbana lagama faa'iidin. Sideeda culimada dilka la dilaa, dacwada iyo khayrka iyo diinta waa kusii faaftaa, dadku caqiidada saxiixa bay kusii ogaadaan. Waxaan ognahay culimadii la laayay dhammaantood khaatumo khayr baa Ilaahay ku khatimay. Qof isagoo tukanaya la dilay, qof isagoo masaajid ka soo baxaya la dilay, mid isagoo sooman la dilay. Maanta shiikhu isagoo markaa dersi soo akhriyey, salaadii duhur soo tukaday oo aan hawl kala gelin ayaa la dilay. Arrintaa waxay tusaalaynaysaa culimmadaas manhajkii ay ku taagnaayeen inuu xaq ahaa, Ilaahayna uu raalli ka ahaa subxaanahu wa tacaala.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ka tacsiyadeynayay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo shalay dil loogu geystay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu kulamo kala duwan uu la yeesho isimada gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale isimada iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bari ka codsaday inuu kulamo uu la qaato si xal buuxa looga gaaro arrimaha ka jira Boosaaso, gaar ahaan khilaafkii ka dhashay xilka qaadisii uu Dani uu ku sameeyey agaasimihii BSF ta. Warar la helayo waxay sheegayaan in isimada gobolka Bari ay madaxweynaha ay ka aqbaleen codsiga uga yimid, islamarkaana ay la kulmayaan, iyagoona sidoo kale wada hadal ka yeelan doona xalinta khilaafka jira si markaasi loo xaliyo wax kasta oo kasoo dhexeeya ama sidoo kale wax kasta oo ka dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maalin ka hortagay magaalada Boosaaso ayaana sidoo kale kulamo la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Bari, waxaana uu kala hadlay xoojinta amniga magaalada oo falal amni darro ay ka dhacayeen. Si kastaba haatee, khilaafka ka dhashay xilka qaadista oo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ku sameeyey agaasimihii BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaana sidoo kale xal laga gaarin, iyadoona dhowr jeer oo hore ay fashilmeen Kulamo markaasi arrintaasi lagu xalinayay. Aynu dib ugu laabanay faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa dil magaalada Baraawe loogu geystay wiil dhalinyaro ahaa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay Allaha u naxariis Maxamed Kayniye oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona goobta ka baxsaday askarigii dilkaas geystay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in dilkani uu ka dhacay xaafadda Baqdaad oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baraawe, kadib markii muran uu dhex maray askarigii iyo wiilkii dhalinyarada ahaa, islamarkaana askarigii dilka geysta uu xilligaasi soo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa sheegay in laamaha amniga ee degmada ay ku raad joogaan askarigii dilka geystay si maxkamad loo horkeeno. Qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Baraawe ayaa walaac ka muujiyay dilka Maxamed Keniye, waxaana laamaha amniga ay ka codsadeen in tallaabo laga qaado askarigii dilkaasi geystay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana haddii aynu eegno magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa lagu leeyahay oo la baadigoobayaa wiil Soomaali oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalkaasi. Ciidamada booliiska iyo qaar ka mid ah bulshada ayaana sidoo kale ka baadigoobaya goobtii ugu dambeysay ee lagu arkay wiilka Soomaaliga oo lagu magacaabo Cali Sheegow oo ah 17 sano jir kana tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Wiilka Soomaaliga ah ee la raadinayo Cali Sheegow ayaana sidoo kale markii u dambeysay waxaa sidoo kale la tilmaamay inuu ku sugnaa god markaasi haro ah oo xaafad u dhow halka uu degan yahay oo fadhiyaan biyo badan, sida markaasi lagu arkay sawiro laga soo qaaday. Booliiska magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa sidoo kale waxay markaasi baadigoobayaan wiilkan oo markaasi adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kacaya loo yaqaano helicopterska iyo sidoo kale aaladaha duula si markaasi loo helo Caliyare raq iyo sidoo kale ruuxba lagu leeyahay. Qeybo ka mid ah eelada iyo sidoo kale dariska wiilkan la leeyahay ayaana sidoo kale maanta aan iraahda waxay ku wada sugnaayeen meeshii ugu dambeysay oo Cali uu ku sugnaa, iyagoona sidoo kale booliiska ka dalbaday inay usoo helaan wiilkooda oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amray ciidamada waddankaasi inay gudaha ay u galaan labada gobol ee ka tirsan kooxaha gooni ugoosadka Ukraine kadib markii uu aqoonsaday inay yihiin maamulka madax bannaan Ukraine. Ruushka waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada markaasi weli la daabulin, laakiin ay noqon doonaan kuwii markaasi nabad ilaalin u jooga labada gobol oo ay markaasi ay kaabayeen ilaa 2014-kii. Maraykanka waxa uu sidoo kale uu sheegay in Ruushka ciidamadiisu ay markaasi ugu yeero nabad ilaalinta ay tahay war aanan gabasho lahayn, waxaana uu sidoo kale uu ku eedeeyey Ruushka inay markaasi ay abuurayaan xaalada markaasi kacsanaana. Wadamo kala duwan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay cunaqabateyn ka dhan ah Ruushka, iyagoona sidoo kale ka jawaabaya tallaabada uu Ruushka uu qaaday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sidoo kale uu sheegay in wadankiisa uusan cidna ka cabsanaynin cid waxyeeleyn karta, waxaana uu sidoo kale uu kulan deg deg ah oo isugu yeeray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale safiirka Mareykanka waxaa markaasi la sheegay in Ruushka looga dalbaday inuu joojiyo ciidamada uu ku daabulay xuduudda uu la wadaago halkaasi. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray, Mustafa Cali Cabdi waa uu soo jeedinayay. Intaa markaan kiis xigaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada.